Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Mudane Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Gobolka Gabiley ee cagaaran ha guulaysto. Reer Geed Ballaadh ha guulaystaan. Walaalayaal, waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Aad waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee aa u samayseen musharaxa madaxweynaha iyo wafdigiisa dhammaan gobolka Gabiley, anigoo aan kala reebayn. Runtii waxaan jecelahay halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Mid waxa aan u sheegayaa, halkan waxaa ka hadlay badhasaabkii gobolka Caynaba. Badhasaabku wuxuu yidhi farriin baa laysoo faray. Innaguna badhasaabka farriin baynu faraynaa haddaynu nahay dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley. Farriintaynu faraynaa waxa weeye, walaalayaal, annaga waxaannu sugaynaa warqaddii codbixinta ee ka lagu codbixinayey halka uu kaga jiro xisbiga Kulmiyo oo keliya ayaannu sugaynaa si aanu u calaamadinno, codkana ugu ridno. Intaa markaan ka baxo, wakhtiga oo inagu maaragtay kooban aawadeed, waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga.